Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kusoo dhowaada muuqaal aan idinkugu soo gudbi doono xoogaa xigmado aan soo aruurshay. Kabogasho wacan. Shaqsiga ugu caqliga badan waa kan la xisaabtama naftiisa, ficiladiisa. In yar oo la hadlo waa xigmad, in yar oo la cuno waa caafimaad, in yar oo dadka la dhex gala waa nabad iyo deganaan. La fadhiiso kuwa soo dambaabay ee toobad keenay, waayo kuwaas waa kuwa ugu qalbiga jilcan. Dulqaadka badi, qadarkana rumaysnow. Haddii aad rabta sida diinka u soco, maalin ayaad ka guulgaari doontaa hadafkaaga. La fadhiiso kan faqiirka ah, waxaa kuu siyaadinaya ku shukranta iyo mahadnaqa Eebe. La fadhiiso kan caaqilka iyo xakiimka ah, waxaa kuu kordhaya xigmad iyo xeeldheeraasho. La fadhiiso waayeelkii qofka da'da ah, waxaa kuu kordhaya xasuuso iyo oraayo waxtar leh. La fadhiisa naftaada, go'aamiyo fikrado fiican ayaad ka helaysaa. Aqoonta ficilka wadato waxay musiibada u beddeshaa barwaaqo. Diinka waxa uu dhalaa 1000 ukumood asigoo aamusan, laakiin digaagadda waxay dhashay xabad ukunha iyadoo dhawaaqayso. Aamusnaan ku shaqeey oo shaqadaada ha hadasho. Inta aadan Alla ka barin waxa kaa maqan, marka hore Alla ugu shukri wax aad haysato. Abtigu waa waalid, adeerkuna waa tiir, saaxiibkuna waa lafdhabar. Ee aamin ma jirto qofku u istaagi kara booska aabbaha. Aabbuhu waa nimco, ma garan doontid qiimihiis ilaa aad ka weydo maahane. Farxad ayaa la weydiiyey, goorme ayaad ku xasishaa qalbiga? Waxay tiri, haddii la helay saddex shay: inuusan ka shallaayin wixii tegey, iyo inuu rajo wanaagsan uu ka qabo waxa soo socdo, iyo inuu ku qanacsan yahay wuxuu Allah subxaana wa tacaala u qadaray. Si aad noloshaada u beddesho, waxaad u baahan tahay inaad beddesho waxyaabaha yaryar ee muhiimadda aad siiso. Weligaa hayloobin cid iska kaa indhatirtay. Weligaa hayloobin cidda ku caawis xitaa adigoo aadan weydiisan caawinaad. Weligaa ku degdegin inaad rumaysato wixii aad maqasho oo dhan, waayo beenta waxay u faaftaa si ka dhaqsiyaha badan runta. Ha ku kibrin nimcada Alle. Waxaa jiro malaayiin aanan haysan waxuu Alle kugu nimceeyey. Muhiim ah xaaladda aad dareemaysid, laakiin waa sidaad uga falcelisa xaaladdaas. Aqoontu waa garashada wixii aad dhihi lahayd, murtiduna waa garashada xilliga aad dhihi lahayd. Dadku markay saaxiibo yihiin cadaalad uma baahna, balse markay cadaalad haysaan saaxiibtinimo ay u baahan yihiin. Had iyo jeer samey sida ugu fiican, waxaad beerato ayaad goosanaysaa biri. U muuqo daciif markaad adag tahay, una muuqo adeeg markaad tahay daciif. Waan guuldareysay maro fara badan, taasina waa sababta aan u guulaystay hadda. Ilaahay inaad ka cabsato waa geesinimo, inaad addoon u noqotaa waa xuriyad, inaad isu dulaysaa waa karaamo, inaad garataa waa yaqiin. Doontu waxay dhex ahaatay biyaha dushooda, balse biyaha doonta ma dhex ahaanin. Sidaa darteed adigu adduunyada ahaaw, balse qalbigaaga adduunyadiisa degin. Ma og tahay in cusbadii sokorta isku mid yihiin, midabkooda uu yahay caddaan, balse aysan isku dhadhan ahayn? Sidaa darteed dadka qaar waa isku midab, waana kala dhaqan. Maraakiibtu kuma quusaan biyaha hareeraha ka socda ee waxay ku quusaan biyaha gudaha usoo gala. Sidaa darteed isbeddelka kama dhaco bannaanka, waxa uu ka dhaca gudaha qalbigaaga iyo naftaada. Wakhtiga wuxuu go'aamiyaa qofka aad la kulmayso, qalbigu wuxuu go'aamiyaa qofkaad jeclaanayso, laakiin dabeecadahaaga waxay go'aamiyaan noloshaada dhow iyo mustaqbalkaaga fog qofka aad la qaadanayso. Kasbo intaad awoodid, bixi intaad awoodid, kayso intaad awoodid. Nasiibku waa marka ay kulmaan diyaargarowgaaga iyo fursadaada. Lacagtu way kuu gedi kartaa daawo, laakiin kuma goyso caafimaad. Dad badan waxay iska dhigaan wax aysan ahayn, waxay iloobaan waxay ahaayeen, markaas waxaa dhunta awooddoodii. Dad badan waxay iska dhigaan wax aysan ahayn, waxay iloobaan waxay ahaayeen, markaas waxaa dhunta awooddoodii. Markii aad dhalatay waad oyday, adduunku waa uu kuu farxay. U nolow si markaad dhimato adduunka kugu ooyo, adigana aad u faraxsanaatid. Yeelo qorshe iyo go'aan kuu madax bannaan si aad u xallisato dhibkaaga. Muuqaalkeen intaan ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Soo dhowow channelka, subscribe leh, siina share garay si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Mahadsanid daawade.